Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo wata gaadiidka dagaalka oo soo galay qeybo kamid a gobolka Hiiraan, lana kulmo madax ka tirsan maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta si adag kaga dooday hubkii lagu boobay goboleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo dagaal beeleeda ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka Qatar ka daafuray shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray awaamiir la xiriirta amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin haya daawadayaal waxaa kamid ah Israa'iil oo u diyaar garoobeysa howlgal culus oo ay ka fuliso deegaanka Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi daawadayaal wararkeena caawa aan markaasi ku bilaabo, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa guulaha ka sheegtay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay howlgalka hortag ah oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Sanguuni iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxa ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ee halkaasi ku yaala, iyadoo ay sheegtay inay kala kulmeen jab xooggan. Waxay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab ay ka furatay hub fara badan oo isugu jira qoryaha waaweyn iyo kuwa fudfudud iyo rasaas. Sidoo kale ma sheegin dowladdu khasaaraha ciidamada kasoo gaaray howlgalkani. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab laga xoreeyey deegaanadan, iyadoo Jubbaland ay sheegtay in laysku furay wadada Kismaayo iyo Afmadow.
Deegaano ay ku kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogtaas hayay ayaa ka hortegay, waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakaysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wala in atragtum la aqtulanahum qatla caadin. Way baabi'iyeen, cagta ayay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali lasoo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan, sidaad ka arkayseen babaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali lasoo khalday oo calooshu shaqaystayaal ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa.
Mahadsanid Xamdi. Markaana ciidamo aada u fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa soo galay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo la kulmay madax ka mid ah maamulka Hirshabelle. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya gudaha ay usoo galeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha usoo galay gobolka Hiiraan ayaa kasoo tallaabay xadka Feerfeer uu la wadaago gobolka Hiiraan, islamarkaana isku ballaariyey laamiga dheer ee isku xidha degmada Matabaan ilaa iyo Feerfeer ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ee kasoo tallaabay dhinaca Feerfeer gudahan usoo galay gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in ay wataan gawaarida dagaalka, islamarkaana tiro ahaan ay gaarayaan boqolaal askari. Waxaana ciidamada durbaba fariisimo ay ka sameysteen deegaanada Bacda iyo Qabno ee hoostaga dhammaantood degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ee kasoo tallaabay Feerfeer islamarkaana kulan la qaatay saraakiisha ciidanka Hirshabelle ee ku sugan degmada Matabaan ayaa la sheegayaa in ay ujeedada socdaalkooda ay ku sheegeen in ay tahay ku dhowaad 6000 oo askari oo Etoobiyaan ah in ay xaqiijiyaan amniga ciidankooda ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo isku diyaarinaya in ay baneeyaan saldhigyada ay ka joogaan dhinaca degmada Maxaas. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan Itoobiyaanka ah ee wata gawaarida dagaalka ayna ka yimid dhinaca Feerfeer ee gudaha usoo galay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan, socdaalkooda ay sii wadan doonaan islamarkaana ay gaari doonaan ilaa iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay ka dambeysay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lagu boobay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, islamarkaana hubkaasi intiisa badan gacanta u galay dad shacab ah iyo kooxo maleeshiya beeleeda. Waxaana sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay kal hore ku eedeysay dowladda Itoobiya in weli faragelin ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay dood adag ka yeesheen maanta hubkii dhowaana lagu qabsay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo dagaal beelada ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Isniin ah waxay kulan xasaasi ah ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta 143 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo xaadireen, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madooni. Waxaana ajandaha kulanka maanta ee Golaha Shacabka uu ahaa ka doodista hubka sharci darrada ah ee soo gala dalka, dhowaana lagu qabsaday degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, dagaal beeleeda ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo la xiriira xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada ayaana kulankii maanta si adag kaga dooday saddexdaas qodob oo ajandihii maanta ahaa, waxaana xildhibaanada ay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse inay ku fashilantay wax ka qabashada dagaal beeleedyada, arrimaha xasaanadda xildhibaanada iyo sidoo kale soo gelitaanka hubka sharci darrada ee dalka iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Hub sharci darro ah, tahriib iyo dhuumaalaysina ku soo galay waddankeenna, laga soo gudbiyey xadka aan la wadaagno cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ka soo galay waddan diriri inaga dhexayso. Ugu horrayn, intaanan gudagelin dhacdadan iyo waxay sababi karto, waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ee shacabka ahaa, inaan u tacsiyadeeyey iyo weliba askartii ku dhimatay, wixii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Sidaan la wada soconno, juhdi dheer, dadaal iyo soo kabasho, 2000 December 2023 waxaa laynaga qaaday xayiraaddii. Waxay ahayd fursad iyo yididiilo ummadda Soomaaliyeed naawilaysay. Waxay buddig u ahayd jebinta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Arrimaha kooramka waa mas-uuliyadda ammaana ku jirto. Xildhibaanku wuxuu ka hadlayaa markii duhurkii la gaadho ee xildhibaanadu dooda dhameeyaan hadduu ka hadlayo. Anigu midaan ka hadlayaa waxa weeyaan marka la yimaado kooramka la-aantiis inuuna goluhu furmin. Midda ah dooda markay dhammaato, xildhibaanka dooda sidiisaba markuu doodo mas-uuliyadda saaran waxay tahay inuu joogo.
Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doodaayo deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraa waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurka xeeroosaadkaa la akriyo. Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin hubkaas, khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro.
Waxaan rabaa marka hubkaas ujeeddo guracnaa laga lahaa, ujeeddada laga lahayna waa caddahay oo waxay ahayd siyaasiyiinta ka aragtida dibad hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaan aan isla wada joogna in lagu baacsado, lagu waxyeeleeyo, lagu caburiyo, lagu boobo, lagu xirxiro, lagu laayo ujeeddada ahayd. Waxaan rabaa marka guddoomiye, waad ku mahadsan tahay guddiga aad saartay, waana taageersannahay. Raggii halkaan ka dhawaajiyey saakina kolley un waa iyagana dee qiil bay haysteen, waan soo dhawaynaynaa. Arrinkaa xalkiisa waxaan u baahannahay in laga rusheego. Xildhibaanada sharafta lahow, xildhibaanow, waxa weeyaan marka koowaad horta mas-uuliyadda ina saaran. Waxaad malaysaa dhaqan inay inaga noqotay xildhibaan, siyaasi iyo shacabba dadku inay un laba noqdaan oo keliya. Dad xukunka markaa jira si kastoo uu qaldan yahay dano ku qabo oo difaacanaya danahoodaas, dadka ay matalayaan iyo dowladnimo hadday god ku dhacayaan ay isuna muuqan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa isagoo goobta ka hadlayay waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socoto hubkaasi, islamarkaana hadda baaristiisa ay socoto.
Wasaaraddu iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadkuwa howlahaas waana ku jiraan.
Waana muxuu ahaa, waana ku howlan yihiin. Wixii la qaban karo oo ummadda Soomaaliyeed dan u ahaa in la qabto, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoteena, waa waajib.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barena waxa uu dalka Qatar ka daafuray shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cismaan Xasan Makoma.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka daahfuray shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 250 qofood. Halkudhigga shirweynaha ayaa ah jihaynta awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaali bilan oo barwaaqo ah. Shirweynaha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga lagu saarayaa kaalinta muhiimka ah ee qurbajoogta iyo jihaynta awooddooda, maadaama ay door muhiim ah ay ku leeyihiin horumarka iyo horu socodka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaysa horumarka dalka iyo midnimada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya.
Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurbajoogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya, si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed.
Mahadsaned Cismaan. Dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay amaamiir ka soo saareen amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulamo markaasi maamulka degmada, saraakiisha qeybaha kala duwan, odayaasha dhaqanka ee la qaateen mas-uuliyiin wasiire ah oo ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada degmadaasi ayay go-aanadan soo saareen. Waxaa go-aanada amniga la xiriira ee soo saaray warbaahintu akhriyay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir Maxamed.
Ujeedo: go'aan amni degmada Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad, in ciidamada ammaanka degmada joogaan qaybahooda kala duwan laga soo ururiyo 10 askari oo isku dhaf ah, kana howlgali doono degmada gudaheeda, loona sameeyey taliye iyo taliye ku-xigeen, si guddiga amniga degmada u horkeenaan burcadda qoryaha wadata ee ku soo batay gudaha degmada. Qodobkan qodobka koowaad waaye. Waxaad u jeedin ciidan gadaashiina safan. Hal mar hala fiiriya horta ciidankaas. Ciidankaas waxaa loo xidhi doonaa calaamad gaar ah. Waxay ka howlgali doonaan degmadan, waxay ka shaqayn doonaan habeen iyo maalin sugidda amniga. Qodobka labaad, shacabka degmada Baraawe oo odayaasha ay ugu horeeyaan waxaa laga rabaa inay ciidanka garab ku siiyaan gudashada waajibaadka gaarka ah ee loo xilsaaray, sida warbixin inay siiyaan haddii ay arkaan tuugada iyo wixii amni xumo ka shaqaynaya. Xog ciidanka haddaynan xog helin oo maaragtay meelaha tuugada iyo wax ku dhacayaan aan loo sheegin, keligood intay iska howlgalaan wax ma soo qaban karaan. Marka bulshada, odayaasha dhaqanka ugu horeeyo, haweenka, dhallinyarada, intaba waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas garab ay ku siiyaan gudashada waajibaadkaas gaarka ah oo loo xilsaaray. Qodobka saddexaad, dhammaan dadka wata hubka sharci darada ah oo shacab ah oo shacabka ah waxaa lagu wargelinayaa inay si degdeg ah ula soo xidhiidhaan xafiiska diiwaangelinta hubka si loo diiwaangeliyo hubka ay wataan. Waxaa laga yaabaa dad shacab ah oo xub wato oo naftooda ku ilaashado, dowladduna ay u ogoshahay inay degmadan joogaan. Dadkaas waxaa laga rabaa wixii hadda ka dambeeya qof hub iska wadan kara ma leh oo aan ciidan ahayn.
Waxaa la rabaa qofkii hub rabo inuu wato inuu qaato diiwaangelin oo hubkiisa uu sharciyeysto, qof lagu ogyahayna uu noqdo. Hubkaas beri ka maalin haddii ciidankaas oo howlgalka gaarka ah loo diray asagoo wax lagu hadlaynaya ay qabtaan, waxaa lagula xisaabtami doonaa qofkii loo diiwaangeliyey oo hubkaas iska lahaa. Qodobka afaraad, Baraawe inta badan isku dhacyo iyo waxbaa ayaa la shisheegaa. Qodobkan marka qodobkii hadduu yuu la mid yahay, qofkii qoray wata oo lagu qabta kaasoo aan ka tirsaneyn ciidamada amniga qaybihiisa kala duwan ama aanan haysan waraaqda diiwaangelinta hubka, waxaa lagala wareegi doonaa hubka. Haddii warqaddan ogeysiiskana aan bixinay, dadkana loo sheegay, ciidankana la amray, qof shacab ah ama qof ciidanka qaybihiisa kala duwan aan ka tirsanayn oo magaalada dhexdeeda la arko asagoo hub ka wato, ciidanka waxay amran yihiin inay hubkaas kala wareegaan. Qodobka lixaad, xabadaha inta badan magaalada lagu dhex rido oo bilaashka loo rido, waxyaabihii odayaasha ay noo sheegeen ay ka mid tahay habeenkii in la rido, maalinkii in la rido, subaxii in la rido, sababta loo ridayna aan la garanayn. Cid allaale ciddii xabad rido si bilaasha, ciidanka waxaa la amray inay soo qabtaan, guddiga amniga degmadana hor keenaan. Qofkii marka asoo xabad riday ciidankaas haddana qabashadiisa la diriro, waxaan amarnay in meeshaas lagu dilo. Qodobka toddobaad, waxaa jira si guud Koonfur Galbeed waxay qaadatay qofka qof dilay in la dilo. Sharcigeenna islaamkaana qaba, sharcigeennii oo dowladeedna wuu qabaa. Qodobkan toddobaad waxaan ka dhignay qofkii qof dila sabab la'aan, dowladda Koonfur Galbeed waxay qaadatay qofkaas in la dilo, isla goobtiina lagu dilo. Qof kastoo degmadan Baraawe hadda kadib wax ku dhex dilo asoon howlgal ku jirin ama maaragtay si kale howlgallo gaarha aynan jirin, qofkii qof dilo dowladda waxay qaadatay in isagana Baraawe dhexdiisa lagu dilo, Ilaahay iidankiisa. Intaas toddoba qodob waaye. Toddobadaas qodobaan rabnaa in la fuliyo. Qoraal yar kalaa jira. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, raacaysana talada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, kadib markii ay dhegaysatay cabashada odayaasha dhaqanka dhanka amniga, talooyinka maamulka heer degmo iyo heer gobol, waxay saraakiisha amniga sida gaarka ah looga xil saaray amniga degmada Baraawe la farayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2024 inay fuliyaan toddobadan qodob oo kor ku xusan. Sidoo kale guddiga amniga gudaha ee degmadan Baraawe oo ka kooban maamulka degmada, saraakiisha ciidamada sida SNA, booliska qaybihiisa kala duwan iyo NISA, inay go'aan ka gaaraan cid kasta oo fal kasta oo loogu keeno toddobadan qodob, go'aanadoodana ay soo wargeliyaan wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed. Raallahaada afka maxaa tirigaan uu maskafaylayni hoob walaago yar la fahmo waaye. Qodobadan maadaama hadda luuqadunu isticmaalan ata taasa laka qoray, marka qodobadan wali una hansaarnay runtii cabashadii odayaasha dhaqanka hanin gudbiyeen oo dhab eh iyo ku turjumaas. Wali aragahay tana geeka saraakiisha ciidamada qiibasho shalgadiisan oo inta fadhiyo, saraakiisha hadlayo, ciidankana hadlayo, walshal duwag ma leh. Kullishoo ciidankii Koonfur Galbeedu, ciidankii dowladda Soomaaliyeedana isla nagadaaya. Sida saxda ee marka walbadan oo tashuusha iyo ciidankii la dhahgeliyi jaray oo ankoorayo arrinta qabyaaladda, arrimo kale oo anfafay lahayna oo lansheegaa isigna ciidanka federaalka atiin, isigna Koonfur Galbeeda atiin la araa walaa isuga ay hadhamaadeen. Ciidankan usdhan ciidan dowladda Soomaaliyeedu guud ahaan Koonfur Galbeed wali ku tirsantaa dowladda Soomaali.
Ciidankan qiiboshay shalgadiisagna waliba u ahaa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed degmadan Baraawe amnishay ku howlgalaaya. Dhammaantiyoona isinsiin shaqeeyaan haddan shacabkan degmadan Baraawe in maamulka degmada oo dowladdii Koonfur Galbeed wakiilan ku ente ya wali ka qasbanyiina wal allaale walaay shacabkan in maamulkan amni show laka sugaaw, degmadan laka hormariyaa, amnigiiyo on xil saaranyiin kaasu in yoo ku shaqeeyaan wal kasta oo dhibaato ka ana ku fogaadan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Halka warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa haatan u diyaargaroobaysa howlgal weyn oo ay ka fuliso deegaanka layidhaahdo Khan Yunis ee dhulka reer Falastiina. Ciidamo Israa'iil ayaa u sheegay Falastiiniyiinta inay ka guuraan bariga xaafada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, kadibna ay aadaan dhinaca Almawaasi, waxayna isku diyaarinayaan ciidanka inay qaadaan waxay ku tilmaameen weerarka ugu weynaa iyo ka jawaabaya dhaqaaqo ciidan ee goobtaasi laga fuliyey. Hadal ay soo saaray ciidamada ayay ku sheegeen in gataalo laga soo riday halkaas ay ku dhaceen Israa'iil. Goobtaas waxay ka mid tahay meelaha bani-aadanimada Israa'iil sheegtay inay rayidka tagaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa, sida Israa'iil sheegtay, markii helee xog ku saabsan in Xamaas ay kaabayaal ka sameysatay goobtaas. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ay shacabka ku dhex dhuumanayaan, sida Israa'iil ee hadalka u dhigtay. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.